Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas ka warramisiitiin fiicantiin, anu waa idin fiicannahay, idinkuna inay fiicantiin baa rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa walaashii Faadma kusoo laabatay maqaal kale cusubna idin wada. Saaxiib soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga, waxaan aan isku qasanaya waxaweyaan, waxaan rabay inaan wejiga marsado kafee, caano, malab, sidoo kale huruud, sidoo kale waxaa kaloo ku jirta aan ku daray maanta muri, maxay ahayd midan lagu daro, midan xalwada lagu daro, warangamiya la yiraahdaa. Haa, intaasaan isku soo qastay, wejigaan soo marsaday. Kabacdi waxaan sameeyey shaah halkan ii karkaraya. De waxaa idinku horiyay shaahan sokortiisa ku darsanaya iyo caleentiisa, wixiisa dhan baa hamar ku wada darayaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Fadlan YouTube-ka subscribe hadduu subscribe ku ahayn, hadduu ku yahayna aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkana ila garee, ina share garee, commentigaaguna waa dhiirigelin, comment qurux badan dhiirigelin isoo qor. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Kabacdi waxaad kur halkana waan canjeeda xabadii ugu horeysan soo saaray, maysan ii casaani, ma fahanteen? Soo kaasaa waxaa idinku yidhi asxaabteeda qaaliga, asxaabta igu soo biirtay, soo dhawaada saaxiibayaal, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Asxaabta igana hore joogtaygana waan mahad celinayaa, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. 4000 wax yar baa inooga hadhay, asxaabeena gaarsiiya fadlan, wax yar baa inooga hadhay insha Allah, inay gaarsiisaan baan asxaabteeda qaaliga idinka codsanayaa. De waxaa idinku yidhi halkanaan bahal canjeela aan ku dubanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahay xoog iyo caafimaadka inoo siyaadiyo. Ilaah inteena xanuunsana caafiyo, inteena caafimaad qabtana ilaahay caafimaadkii xoogga ha u siyaadiyo. Qof walba meel buu yani wax ka tabanaya, ilaahay meeshaas ha ka baahi tiro, haka waxa uu ka tabanaya ilaahay yani wax kheyr badan ha siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaa idinku yidhi saaxiibayaal, canjeeda muuqaalkeedii kumaana yareyneynin. Kabacdi halkan waxaan kusoo qaatay baamiye iyo koosto iyo baradho, inaan waxaan rabaa aan suqaar ka sameyno, ma fahanteen? Ani badanka suqaarka marka koosto markaan ka sameysanayo hilib baan ku daraa, koosto khaliya ma sameysto. Halkana hilib baa igu karkaraya, waxaan rabaa inuu yaro bislaado. Kabacdi markuu soo yaraa biyo markuu soo liqo, wax yar buu hilibku ahaayo, waxaan sameeyey waxaan kusoo daray koostadii, waan kusoo daray iyo baradhadii iyo baamiyihii, in intaas ay isku huuraan baa rabaa. Dabkana aan u gaabiyo. Kabacdi waxaa idinku yiri halkana aan wax yar baan ku walwalaaqayaa, wax biyaha ma ku darayo. Waxaan sameynayaa dabka meesha ugu dambeysa u geynayaa, dabool baan saarayaa, ma fahanteen? Inay isku huuraan rabaa, isku huuraan yacni baan rabaa. Adii aakhir waxaan kurda waan soo dhameeyey. Halkan aan kusoo diyaarsanay quraacdeenii. Ilaahay caafimaad iyo dawaha noogu daro. Kabacdi waxaan sameeyey talaagadan soo dhaqdhaqday, fahmaha soo dhaqday, adeegii waxbaa lasoo gadiyey, ma fahanteen? Kabacdi talaagadii baan iska soo dhaqdhaqnay. Dawaayo marka adeega yani lagu ridayaay talaagada laska nadiifiyaa, soo maahan? Kabacdi waxaan ku riday, waxaa lagu soo xirxirayaa alaabaheedii, alaabihii ku jiray baa daaqada lagu soo gurayaa. Dee ana adeeg baan doonayaa, ma fahanteen? Soo asxaabta qaaliga, bahashaas waxaa ka dhamaatay kamsar, laba xabaan ku shubay, ma fahanteen? Midna way dhamaatay, midna weli ma aysan dhamaanin. Asxaabteeda qaaliga, haddii halka muuqaalka soo gaadhay, fadlan muuqaalkeena ila garagsaa, muuqaalkeena ila garisaan kaa codsanayaa. Sidoo kalena muuqaalka i share garee fadlan, subscribe na isoo dho YouTube-ka, sidaan 4000 oo subscribe ku gaadhno. Wallaahi saaid baynu u gaabinay, ma fahantay? Laakiin dhib male insha Allah, wixii Ilaahay kuu qoray seegi maysid. Sanad baan ku jiraa, sanadna 3000 haystana way yacni xaggayga kolean waxay ka tahay inaan gaabiyey, laakiin dhib male insha Allah. Waxba shaydaan baa degdegaa la yiri, ma fahanteen? Dee halkana adeegaan ku kala bixbixinayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hanoo barakeeyo. De maasha Allah tabaaraka Allah. Adeega markaan soo xareynay kabacdi waxaan sameynayaa insha Allah wixii kale aan isla qaban doono waan isla arki doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhar baan dhaqayay, ma fahanteen? Haa, dhar baan soo gurtay. Anide wallaahi been ma idiin sheegayo, ani haddii 10-ka habeenimo ama 2da habeenimo la joogo oo maskaxdeena dhar dhaqay kusoo dhacda, isla markiiba u kacayaa, ma fahanteen? Xataa waxaa laga yaabaa iyadoo maalintaas aysan qorshahayga ku jirin inaan dhar dhaqo, waxaan arkayaa khasaaladii xoogaa dhex soo gaadhay, jaa waa laygu kacaya, isla markiiba waa soo guranaya, waa dhaqayaa.
Markaa dhar yar iyo yaalla baan iska soo gurtay. Dharku inuu igu biirbiiro ma jecli oo igu badbato. Dee hadduu igu bato waana ka caajisayaa markaan dhaqayo. Sidoo kalena dee guriga yacni ma fiicnaba dharku inuu kugu bato. Dharkii markaan soo dhameeyey kabacdi waxaan soo sameeyey bur baan kusoo xashtay, casriin aan ka dhiganaan rabnaa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ka sameysano bur qorfe iyo burkii kale caadiga, rootiga caadiga ahaa. Dee halka waxaan ku haystaa subag, subagaas inaan dhexda ka mariyaan rabaa iyo qorfihii iyo burkiina waa kana soo khamiiray. Soo laba qaybood baan ka dhigayaa, ma fahanteen? Qaybtii ugu horeysay hadda halkan aan kusoo kala bixinay. Fahmaa sameynaysa, ilaa gacanta u barakeeyo. Kabacdi qorfaan kusoo daray. Anigu qorfaha badan wax badan ma jecli, jukuleedka qalalana inaan ku daraan rabay waa markaan soo gadiyo qorfahan jukuleedka waa soo waayay, dee ana waan iska daayay, ma fahanteen? Soo halkana waxaan marmarinaynaa qorfihii. Qorfaha kuma badbadiyo, ma fahanteen? Yacni qorfo qaraar qaraar baan leeyahay haddii lagu badiyo. Soo waxaan sameynay dee waa soo laalaabaynaa, kabacdi duntiisaan ku jarjaraynaa. Qaybta kale iyadana dhexda waxaan ka gelinaynaa ti jumle, ma fahanteen? Baa dhexda ka gelinaynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, wallaahi suu kusoo baxay waad yaabasaa, jileec buu noqday. Walow markii aan yacni soo saaray maan idiin duubinin, anoo caanihii ku daray baan idin xasuustay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah next time waa idin duubayaa. Soo Ridwaan baa iga yara xanuunsanaa, dhakhtar usoo qaadayay, caloosha uu shushumayaa, ma fahanteen? Asxaabteeda qaaligaa, bye bye, asalaamu calaykum.